Hadda meeshaanaan joognaa oo laga hor istaagay. Insha Allah waxaan biyaha soo socda anugu tigi doonaa meesha ay kasoo maleegeen. Waxaad ogeedeen ee shalay halkan lagu fashiliyey, Ilaahan ku dhaariyey, haddii ummadda Soomaaliyeed dhex geli lahaa ama caasimada dhex geli lahaa, meeqa ayaa ku halaagsan lahayd? Ma jiro waddan xor noqday iyadoon dhallinyara u istaagin. Dadka Soomaaliyeed waxaa dhibaato ku ah waxaa la yidhaahaa argagixiso, niman ah oo diin aan lahayn, arxan aan lahayn, yacni wax ay doonayaan iyo wax ay rabaan aan la kala aqoonin, ilqa ah ummadda ku dhex jira. Dadka ugu daran ay dhibaatada gaarsiinayaan markii lasii kala qaadqaado waa dhalinta Soomaaliyeed oo aad ogtihiin yani isbuucyadii lasoo dhaafay ayagoo ku caweynaya xeebta Liido, ku damaashaadayo, yacni nabadda iyo barwaaqada waddankan uu leeyahay ka turjumaya ayay dhex istaageen. Waxay baabi'iyeen dhalin waddankan mustaqbal u laheed, qaarna dibadda ka yimideen, qaarna gudaha ay joogeen, yacni dalxiisaya. Waxaa lana ka rabaa annagoo dhammaanteen iskaashanayno inaan taas iska difaacno, gacmahayna aan isaga qaadno, aanu dul qaadanno, yacni dhabiga, dhaxanta iyo rafaadka aanu dul qaadano. Dal kasta ee xor ah, haddii ahaa laheed cadow gudaha iyo mid dibadda ah, waxaa xoreeya dadkiisa iyo dhallinyaradiisa. Ma jiro waddan xor noqday iyadoon dhallinyara u istaagin. Dadka laga rabo inay cadowgan ka xoreeyaan waddankan, yacni u dul qaataan rafaadka, yacni guul kastee la gaaro rafaadaa ka horreeya, yacni ay u dul qaataan rafaadka annaga waay. Waxaan rabnaa, waa ognahay waajibaadka qaranka iyo waajibaadka lagu jiro iyo dhibka lagu jiro iyo yacni waktigan la bixinaayo, yacni waa uu adag yahay, waan ognahay. Laakiin maalin ayaad ogaa doontaa maanta rafaadka aad la kulanto iyo daalka aad la kulanto, maalin ayaad ogaa doontaa natiijadiisa. Maalintii waddankan uu nabad noqdo, Raas Caseer iyo Raas Kambooni lasoo gudbo, yacni magaca argaxiso laga iloobo, maalintaas ayaad waxaad ogaanaysaa shalay waxaad samaynaysa inay sax ahaayeen, inaad daasho inay sax ahayd, inaad rafaad inay sax ahayd, inaad dhaawacanto inay sax ahayd, inaad dhimato inay sax ahayd. Maalintaas ayaad ogaanaysaan. Waxaan rabnaa dhalinyaroy, waddankan dhallinyaraa usoo halgantay, waad ogtihiin. Niman dhallinyaro ah oo tacliinta maanta la haysta aan haysan, dhaqaalaha maanta la haysta aan haysan, teknolojiyada maanta la haysta aan haysan ayaa usoo halgamay, xornimay soo gaarsiiyeen. Intiina badan waad garanaysaan dhalinyaradii SYL. Maanta teknolojiyada la haysto iyo cilmiga la haysto iyo yani waxba yani imkaaniyaadka la heli kara maysa heli karin. Haddana ayagoo waddamo ka awood badan iyo joogaan ayay soo halgameen, waddankan xorriyaday gaarsiiyeen. Waxaan laga rabaa inaan intaas dhammaystirno. Maanta Soomaali waxaa ista argixiso. Waxaad ogeedeen ee shalay halkan lagu fashiliyey, Ilaahan ku dhaariyey, haddii ummadda Soomaaliyeed dhex geli lahaa ama caasimada dhex geli lahay, meeqa ayaa ku halaagsami lahayd? Meeqa hanti ayaa ku burburi lahayd? Yacni waxaan laka rabaa ummadda Soomaaliyeed, dadka u dhaarta waa annaga, inaan dhaartaan dhaarna ka dhabayno, yacni inaan dhiiggeyna aan u shubno, inaan naftayna aan u hubayno. Maanta dhiigga kaa baxa maalinta qiyaamo ayaa miisaanka lagu saaraya. Haddaad ku shahiidana, yani shahiid ayaa tahay. Dhididka kaa dhibcaayo Ilaahay ayaa ajirkaa siinaya. Waxaan rabnaa in ummaddaas loo shaqeeyo. Abaalmarintiina qaranka Soomaaliyada bixi doona. Ummadda Soomaaliyeed waxaad ka badbaadiseen abaalmarinteeda adduunyana waad ku heleysaan, aakhirana waad ku heleysaan. Adduunyada insha Allah qaranka Soomaaliyada ari ku sii doono, aakhirana Ilaahay ari ku sii doono. Aadaad u mahadsantihiin. Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo inaad ummadda Soomaaliyeed cadowka dulqaataan. Waxaan kaloo intaa kusii darayaa, hadda meeshaanaan joognaa oo laga hor istaagay. Insha Allah waxaan biyaha soo socda anugu tigi doonaa meesha ay kasoo maleegeen, yacni qaraxyaad ogeedeen aad halkan ku arkaysaan, meesha ay kasoo maleegeen ugu tegaynaa. Maalin dambe inta soo maleegaan halkan ma kiirin doonaan idamka Allah. Guulaa idin rajaynayaa, guulaysta.